Afartaa qodob oo muhiimkaana waxaan idiin sheegayaa. Maya, maxaad haddaa maya usoo qotay haddaan na maqlay? Hooyadaa tii gudda wase muxuu ahaa kan? Yaa anigu hooyadaa ma caadayen, tii gudday baan caayayay. Waaya, waaya, waaya. Aad iyo aad, aad iyo war waa salaamaya laadhe toban soo gaarsiiye. Wargaraadku waa cibaadaysanaya ilmaada rayaale. Waa lagu maqlan karaa. Waaye, inaad aad iyo aad garaaca bal 10 soo gaarsiiye bal. Waaye laadheeraya. Saddex afar qodob baan idiin sheegaya. Afartaa qodob waxay ahaayeen waxyaabaha rugniga ah ay aaminsanaayeen. Eega haddaba, horta midi waxay ahayd, waxaa jiray xeer la yidhaahdo 14. Xeerkaas wuxuu caqabad ku ahaa dhowr iyo toban sano iyaga ka xanimay inay meesha yimaadaan. Qodob kaloo meesha ku jiro muhiimana waa jiraa. Waxa ay hadda eega, hadda mid baan idiin sheegayaa. Qoladan Habar Awal, nimankan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariis, ninkaan siyaasi weyn buu ahaa, Soomaaliyana magac ku lahaa. Nin isagu markuu meesha joogay wax badan maamuli jiray, nin Soomaaliya siyaasadeeda Maxamed Siyaad Barre la shaqeeyeyna wuu ahaa iyo dowladii ka horreeyeyba. Qodobada nimankan u muhiimka ah baan idiin sheegaya waa kastamada. Hadalkaa si fiican u fiirsada. Kastamada oo dhan waxay ku yaalaan galbeedka. Waxbaa marka idin tusaya waxyaaba muhiim oo principles oo jira baan idin sheegaya. Kastamadan hadda galbeedka ku yaala, qoladan Habar Yoonis markay imaanayeen waxay ku taamayeen inay kastamadan raraan si ay dhaqaalo uga sameeyaan oo future-ka dambena power-ka usii xejistaan oo qodobadii 30 iyo dhowr kastana meesha joogay meesha ka saaraan. Dastuurka inay bedelaanna way rabeen. Hal baan idiin sheegay, macnaha waxaan idiin sheegayaa principle sax ah oo odaygan miskiinka ee Afcaanye la hor istaagay oo ana hadda waxba ka qaban karin, wuu isdhiibay. Anaa idiin sheegay inuu isdhiibay. Principleska waxaa ka mid ahaa kastamada inay raraan bay rabeen. Hadda berigii ina guuxa meeshii la dhihi jiray iyo meeshii Balligubadle ay dhahayeen wadaanu ka samaynaynaaye, waxay rabeen kastamada galbeedka ee nimanka reer galbeedka, reer Habar Awal ay leeyihiin, inay soo raraan oo halkan keensadaan oo yidhaahdaan halkanaa Etoobiya uga dhow, halkan aan ka samaynayna. Waxa qayb ka ahayd kuwan beriga ku yaala. Annagu hadda, annaga iyo Yusra Hartida halkan joogta iyo dowladdan Garxaajiso halkan joogta, inaanan heshiin Habar Awal baa dan ugu jirtaa. Hadalkayga si fiican u qora. Mayla socotaan horta? May maqlaysaan? Haa dhahade. Macnaha anigu si logic-ga oo siyaasiyana oo caqliyana baan idinla hadlaya. In annaga iyo qoladan Yusra Harti iyo kulan galbeed bariga nala degani aan dhulkayaga aanan nabad aanu macnaha nabadina dhex marin, dantu yay ugu jirtaa? Ma taqaanaan yay ugu jirtaa? Habar Awal bay danteeda ku jirtaa. Anaa runta idin sheegaya. Waay dheh, sababtaan idin sheegaya si simple aad waxu fahmi kartaa. Cabdiraxmaan Ciraan halkan jooga maxaa keena inuu maantana baryo? Maxaa keena inuu marba oday soo dirsado? Maxaa keena inuu yidhahdo nabad baan dad la qaadanaya? Maxaa keena inuu yidhahdo marba gogol baan meel dhigaya? Intaasoo waxyaaboodoo hadda socda maxaa keenaya? Sababta mad fahan? Miyaad fahanteen? Yaa Habar Awal hadday ogaan lahayd way noo mahadnaqi lahayd, wayna taageeri lahayd. Iyagu hadda siyaasadoodu waxaa lagu gowracayaa maalinta aanu inaga iyo iyagu halkaa wixii aanu ku lahayn ka qaadano, halkaa nabadi ka dhacdo oo ay iyagu sii joogaan xukunka. Habar Awal waa ku days, dib dambe kursina u imaan maayaan. Somaliland wax la yidhaahdona meelay kasoo geli doonaan ma jiro. Absolutely dhulkooduna dry buu noqon doonaa. Gabiley iyo dhulkan hadda leeyahay beeraha cagaaran baa ku yaalay, dhulkaasoo dhan lama degaan buu noqonaya. Cidiba waxba kama malyan laana xitaa la geyn maayo. Barigaa loo soo wada wareegaya. Waa sababta aanu hadda anagu ku taagannahay wey. Wallaahi really-gaan idin sheegaya waa wax really-ya logic-ga oo mi anagu hadda dantood annaga inay xagga bariga wax ka dhicin, nabadgelya ka dhicin, iyaga dantooda ku jirta. Waayo way survivor bay noqonayaan, kastamadoodu still way sii haysanayaan. Xukunkiina Muuse ma joogo oo nin Habar Awal ma joogo, iyagiiba macnaha still wixii haya ya. Haddii laakiin kastamadan iyo dhulkani nabadgelyo ay ka dhacdo, Habar Yoonis iyo qoladan Habar Jeclo meesha jooga waxay doonayaan inay oog kasta ka samaystaan.
Ceerigaabo kastam ka samaystaan, Qorilugud ka samaystaan, dhulkaa Fiqifuliye iyo deegaanada laisaga tallaabo kastam ka samaystaan. Macaash macaash bay noqonayaan. Waxa shaqaynayana iyagay noqon doonaan. Gaadhiyaashu meeshay sii maraysaan iyagay noqon doonaan. Balaayiin lacaga kasoo gelaysa, intaasoo boqol oo kun oo doolar baa habeenkii kasoo xeroonaysa oo lacaga ilaa iyo Sheikh ilaa iyo Burco. Burco oo dhan baa waxay noqonaysaa caasimad weynaatay oo ummadoo dhan isugu timaado. Xoolihii baa loo soo wareejinaya. Xoolaha hadda Berbere la geeyey xagganaa la keeni doonaa, waddadana la marinaya, iyadaa lagu soo wareejinaya. Riyadigaan idiin sheegaya waa waxyaabaha cunaqabataynta ee dhaqaalaha ee Habar Awal ku dhici doona. Waa riyadi. Dibna markaa ugu soo noqon maayaan hadhowto, oo barigan mar walba halkanay joogayaan. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa waa principleska ay markii hore doonayeen qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo inay fuliyaan, laakiin maxaa hor istaagay? Waxaan hadda lala hamiye degleeyahay oo Garaad Kulmiye loogu tegaya oo hartigii loo kala leefleefaya oo laleeyahay waxbaanu idiin sii daynaynaa oo laleeyahay halkan qaata. Waxaan la shubayo waa si culayska ka jira bariga laysaga yareeyo, laysaga khafiifiyo, sababtoo ah benefit kama soo galo galbeedka. Ya Hargeysa, Burco meel laga guuray bay noqoto. Korontadaa ka danta hadhiyo habeen, korontadaa ka dansan, cidi wax kama hesho. Qorilugud iyo Faynuus baa dumarka lagu umuliyaa, cidina ma joogto. Reer miyigii joogayna ka qaxe oo maanta way naqraaceenoo wixii xooluhu daaqi jireen waa kuwa SSC baa hadda joogta. Wixii barwaaqadii, dooxooyinkii intii badnayd iyo dhirtii iyo dee xaggaasay jiraan. Tog Dheer oo dhan, Buuhoodle iyo xaggaasay jiraan. Waxaa hadda isu soo hadhay waa dhulkan gubanta ah, cashii iyo gubantii baa soo hadhay. Dhulkan gubanta ayaa Habar Jeclay berigii hore deganaan jireen, xooluhu aynu daaqi karin oo kulul, iyo dhinacan xeebta ah, xeebtana geelma daaqo. Marka waxaan idiin sheegayaa waa qodobada principleska ay nimankani rabeen inay magaran ya war intaas sheekadaas iyay la dheeraan. Ilmaadirayaal, dad baa horta i dhibsada, waxay yidhahdaan waad hadal badan tahay, waxbaan shoogo waaya. Ilmaadareer, marka waa soo koobaya hadalka unbay la dheeraaday, raalli ahaada, cafwan. Bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, wararku waa badan yihin. Soo qabsada laan dheerayaal horta, waaya, raalli ahaado. Ya ni horaan baan rabay inaan uga baxaawo mar garateen. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkii Alcadaalaha maanta waxaa la airportka laga celiyey diyaaradda muxuu Etoobiya damco inuu raacay, waa la celiyey. Ninkaas caafimaadkii waa loo diiday. Nimanbaa meel ku haysta, iyagiibaa mudaharaadaya hadda. Markaan waxay u mudaharaadayaan garan maayaan. Meesha idinkaa markii hore haystay xukunkan, idinkaa joogay, wixii aad dhowr iyo tobanka sana u lahaydeen waad ka maqanteen. Haddaad meesha idinkoo jooga qaylanaysaan waa wareer, ummaddu wax badan bay isweydiinaysaa. Waaya, halkaasaan kaga tegaya. Muqdisho waxaa ka soo kordhay nimankii mucaaradka ahaabaa halkaa ku shiray maanta. Qoladii Xalanay u tageen. Qoladii Xalanay waxay yidhaahdeen nabadgelyada iyo doorashadu markay soo dhoweyso mar walba waa sidaa. Qolada mucaaradka ay way soo urursadaan, waxbay shubaan, doorashada ha la qabtay dhahaan, teernadii ha lagu laabtan, Xasan Sheekh baa soo noqonaya yeelata. Cid kaloo hadda kaga cadcad male. Farmaajo waa sharxan yahay, laakiin waynu arkaynaa. Laakiin teendhadii baa laisla aadayaa sida loo badinayo, teendhadii in lagu laabanayo ayay u badanta, ayay u badanta. Marka arrimahaas oo dhan waa jireen, arrimahaas oo dhan. Kuwiina inaad waa ku salaamay, kuwiina caddeeye yaa.
Inaad kaa qaado, inaad ersaa tahay, ma wanaagsan tahay?
Bal waran, bal waran.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maanta wararkaagu dee waa baddaase oo gaadhigan makiiba mise waa mid kale?
Waa inaad waa Waa inaad waa kii.
Haa, haddaan dee kalar kalu yeelo lahaa maalintii.
Maya wallahi inaad
Okay. Hurdaa ku hayso horta kaa muuqata. Inaad waanu fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan arkayay anigu dee Facebookana waxaan kala socdaa Voice of Ilhaan baan la socdaa, moogta Ilhaan Garaad oo soo qoraysa 26-ka waxaa imaanayaa wafdi culus oo qac baa yeeri doonta, marka taasaan sugayaa.
Mayde waa wafdigaas oo aniga xalay idiin sheego yiri war waa waddanka waa lagu soo socdaa, hala diyaar garo. Way imaanayaan inaadeer, wafdi badan baa imaanaya dee.
Xalay maan joogin, kuma daawanin, xalay ma joogin midhiyaha.
Haa, may inaadeer, wafdi baa imaanaya, wufuud badan baa imaanaysa, ololo badan baa jira, howlo badan baa jira gobolka ka jira. Ninkiis waana waqtigiisa hadda ma garanaya, laakiin wuu imaanayaa. Ra-iisul wasaaruhu maalintii dhawaa aniga idiin sheego yidhi Jabuuti buu socdaa, Jabuutina maantuu tegey.
Waxyaaba laga wada hadlay waxaa ka mid ah arrimaha Soomaaliya ka taagan. Waxaa qayb ka mid ah, inkastoo madaxweyne Cabdiqaadir isaga laftirkiisa lagu casuumay, laakiin waqtigu tegayaanu garanba maayo, laakiin ra-iisul wasaaraha ka hormaray. Laakiin waxaan islaa marka hore fadhiya ka hormaraya. Arrimahaas waa jiraan. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah horta dhinaca doorashada Soomaaliya oo nimankan dareed waxaa la rabaa ama Muqdisho in la keeno ama xaggan kale loo soo wareejiyo. Qaab saasaa socda, barasoo saasaa socda. Waxa aad la yaabka waxaa ka mid ah qoladii halkaa joogtay waxay leeyihiin Soomaaliya noo codaynaynaayo, waa kan waxbaan shubaynaayo, Deni baa noo Deni Isaaqa jooga haddii Deni soo dooranaya ha soo doorto, kuwa annagaa soo dooranayna soo xulayna sanadka maanta.
Iyagu Deni maxay ka dhex arkeen? Taasaaba yaab leh.
Ma garanayo wallaahi bilaahi. Waxa weeye annagaa usoo xulaynaba, waxa weeye maareeye iyo annagaa soo xulaynaba, ma garat? Marka waaba la kala qeybqeybsadayoo qolo kasta dhinaceeda waxeeda usoo xulanaysaa. Marka waynu arkaynaa. Marka siyaasadda unbaa koonfurta Soomaaliya hadda ka jirta.
Waynu arkaynaa. Kursiga waxay u badan tahay midna iga qor, ama Xasan Sheikh baa soo noqonaya ama Farmaajaa qaadanaya, waad arki doontaa. Anuu labadaas nin baan
Wallahi in adeeray kolley hadda cid cadcad oo anigu hadda aan qiyaasi karo bale, laakiin siyaasadda Soomaaliya kolley teendhadii in lagu noqonayo u badan tahay hadda markii si loo qiimeeyo, waayo doorasho qof iyo cod hadda sidaa dhaqaalaha intaa badanna hadda looma hayo, loomana bixin karo. Waa sida waaqiciga, mar walba waxaynu rabnaa qiyaas ahaan waxbaa laga qaadanaya. Marka nimanka hadda sharaxaanna meesha ku jirana kolley dee Farmaajo iyo meelaha way ku jiraan, saameyn way ku yeelanayaan, laakiinse dadkan ciidama rabta intooda badan, ma garata yaa.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Afhayeen, waa ku salaam. Bal Maxamed baan siinaynaa. Maxamed, soo dhow. Afhayeen, aad baan ku salaaminaada, soo dhow.
Makhaayadda miyaa iga horreysay? Ma warkeedu miyuu dhammaaday mise haddaad furtay?
Waa inaadan waa kaa horreysay haa. Bal soo dhow Maxamed, maxaad ahayd inaadan?
Inaad gaarigaa meesha soo saartaan soo raaco, gaariga waana laga dhacay. Ninkiina haye, ninkiina.
War yaa ma yaa idinka dhacay? Bal noo warrano. Ma Cimraan baa tahay niyo?
Adun baa haye inaad adun baa haye.
Haye, annaga ahayne bal aynu iswaraysanne horta. Ma Cimraan baa tahay? Haye, de ku warranne annaguna.
Ya.
Ma Cimraan baa tahay?
Haa inaad maxaa noo maxaa dhacaas wax dhacaas saas ugu.
Waayahay inaadeer, bal maxaa Maxamed Faarax baa lagu yidhaahdaaye, wiilasha miyaad isgaranaysaan wadayn wiil Cismaan la yidhaha?